Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay guri jiingada oo ku yaala xaafadda Sheekh Ismaan ee galbeedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dabka ka kacay gurigan ayaa waxaa ku geeriyooday saddex carruur oo walaala ah, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, halka uu ku dhaawacmay mid kalena. Ciidanka dabdemiska gobolka Awdal oo gaadhay guriga uu dabku ka kacay ayaa waxa ay ku guulaysteen inay bakhtiyeen dabkaasi, sidoo kalena gargaar u fidiyaan midka ku dhaawacmay dabka ka kacay gurigaasi. Qaar ka mid a dadkii goobjoogga ku ahaa guriga uu dabku ka kacay ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Jaarkaygu ahaa waxaa weeye markii qayladii aan maqallo oon ku gurmanay, dadkii u horreeyey ku gurmadaan ahaa. Waxaa weeye guriga jiingad buu ahaa, hoostana bilfooni waxbuu ku lahaa. Qiiqii iyo ololkii baa isqabsaday. Dadkii jaarkii ee ku soo gurmaday waxa weye meel alla meel laga galo, albaabkii laga furo oo la waayey, dabayshuna xaggaasi ka socotay. Waxa weeyaan dabadeeto xagga dambe laga dalooliyey guriga, jihaada dambe ee waqooyiga ayaa laga dalooliyey. Halkaas carruurta laga soo guray, dadkii ka soo guray baan ahaa. Waxa weeye afar carruur ay ahayn waxa meesha ku jiray. Afartii waxa weeye labadii hablood, anigu wiil iyo gabadh baan dhabteeda ku soo qaadan, gaariga booliska la soo raacay, waan halkan keenay. Gabadhii dhabteeda ku nafbaxday, gabadhii kalena halkanay ku nafbaxday. Labadii wiil baa u nool oo weliba midi aad u liito. Dadka islaamka waxaan leeyahay, wixii wax u qabanaya dadka masaakiinta ee guriga ku gubtay ha soo gargaaraan. Iyo wax ka yar bay ahayn, 1 sano, 2 sano, 3, 4, da'doodu 5 sanaa ka weyni.
Ciidanka dabdabisku goormayn soo gaadheen?
Waxayna soo gaadheen ilaa ninkanaaba la hadlay oon telefoonka la hadal ku idhi, aduu nusu saac kadib wayna soo gaadheen, nusu saac kadib ayayna soo gaadheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meeshii ugu horreeyey tegey baan ka mid ahaa. Jiingada dab ayaa qabsaday, dabadeed dabkii meelan ka gallan weynay, xagga damban markii dambe ka soo galay. Anigu gabadh iyaan gacanteeda ku soo qaaday, gabadhiina gabdhaha imika nafbaxay ka mid tahay. Marka dabka waxa la wax kiciyey wallahi baanaan garanayn. Dee Ilaahay samri baana ka siiyo ummadda islaamkuna. Waxaan leenahay war dadkaa loo gargaaro.
Geesta kale, taliska ciidamada debdemiska gobolka Awdal oon saacado badan ku sugnayn xarunta taliska ee magaalada Boorama ayaa waxa ay gebi ahaanba ka gaabsadeen in ay ka warbixiyaan xaaladda dabka ka kacay gurigani. Cabdicasiis Jaamacige, Horn Cable TV, Boorama.